Waa la baashaali karaa, xaflad waa la tegi karaa, laakiin aayad Qur'aan in la beeniyo oo macnaha meeshaas idinka gasho waa laga fiican yahay. Macnaha gabadha hadday qurxan tahay oo xijaabkeedii asturnaanteeda meel ku tagtay, dee nafteeda ixtiraamtay, waa in la ixtiraamaa, yaa laga maseerin. Macnaha hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inay ka maseersan tahay gabadhaas, maadaama la hadalhayay social media lagu hadalhayay. Ayadana dee ayadoo dharka dhigatay amaba dhar oo macnaha xijaab aana ahayn ee xiratay, inay ku fool xumeeda laga yaabaa. So macnaha horta gabdhaha waxaa ugu daran oo soo tahriibo, wallahi gabdhaha soo tahriibo, tahriibka soo mara oo qurbaha imaado, waxaan ku nacay macnaha ilbaxnimada si qaldan u fahmaanbo. Ilbaxnimada waxay u arkaa in dharka la dhigto, in ragga lala xifaaltamo, in ragga Soomaaliyeed la caayo. Macnaha waxaase ilbaxnimo u arkaan gabdhaha soo tahriibo. War gabar oo macnaha Yurub ku dhalatay ama America ku dhalatay, xitaa haddii xijaabkeeda qaadanayn, macnaha dhaqankeeda iyo waxeeda rabtaa inay barato, macnaha waalideyna helin mooye iyo jaanisayna u helin mooye. Laakiin wallahi gabdhaha meesha ku dhashay wallahiga aaba dhaamabo kuwaan soo tahriibay western dhaqankooda si qaldan.